Waa shaqalayn calaa shaydaaf iyo aduba xildhibaana oo maganaysa boqortooyada Puntland liiska lagugu soo diray meesha maxaa ku saaray buu ogsidii xildhibaan macnaa marada xildhibaan daradiiba sidoo kale guryaha loo dhisay talbiista loola dhacana maaqal baa dhisa. Waryaa bowe yaa aqoon kaaga baahan kaale bowe.
Okaadi ninka hadal looga yeedhayay ee isagoo aqal samaynaya waa ninkaa wastaadka ahe, miyaad garanaysaa? Imikadan aan kula hadlaya wuxuu ka mid yahay xildhibaanada Dhulbahante ee Puntland ka mida. Iminka waa 17-ka xildhibaan ee Majeertoonka ay soo xuleen. Isagoo markii garaadadu ay yidhaahdeen haddii anagu nahay maamulka khaatumaysan kama qaybgelayna Puntland, 17 xildhibaanna ma soo xulayno, nimankii Majeerta ismamay hawlinba, mid wastaada meel fuusha boo yeelay, waryaa bowe bowe xildhibaan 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 wastaada soo deg, kiyo gurigii la dhacaya goormaan xildhibaan noqday? Iminkaad bowe noqonaysaa, soo deg, Ilaahay darajadaada ha ku tusee, aaba dhegeyso.
Waa shaqalayn calaa shaydaaf iyo aduba xildhibaana oo maganaysa boqortooyada Puntland liiska lagugu soo diray meesha maxaa ku saaray buu ogsidii xildhibaan macnaa.
Okaadi makalaad la yaabsan tahay? Waa 17-ka xildhibaan waxaa ka mid ah jaadwale qaadkaibiya, kaari gawaadhida kareeyaa ka mid ah, kuulibaa ka mid ah, wastaad baa ka mid ah. Ya xitaa gabadh yaroo meel booshadiya yaanyada quratay iyo maqanaysaa muuska la legdami jirtay, iminka waxa la yidhaha xildhibaan Aamino la yidhaha, xildhibaan Aamino alla meel boosharila la yidhaha. Muuqaalka sheergare, war meel forgeergesiiya bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaya waa reerka Dhulbaanta la yidhaaho, waa reer Majeerteen la yidhahda guumaysanaya oo maskaxda iyo caqliga ka haysta oo aan xornimo u ogoleyn. Walaalayaal, war nimankaa loo horiyo, war Hawiya soo ruqaaso, war Isaaqoo soo ruqaaso, war beelaha Dirow soo ruqaasada, waa Samaroonay soo yac, waa tignika soo dira, war nimankaa loo heliyo walaalayaal. Wallahi nimankaas si xun baa loo galay walaal, nimankaas si xun baa loo galay walaalayaal. Waxaan kaloo aada ula yaabay hadda jeer Dhulbahanta waxay ku soo celin jireen SSC, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Khaatumo ayaanu nahay. Xagga leeg waa 17-ka xildhibaan ay soo xuleen Puntland, waxay ku soo qoraan Sool iyo Cayn, waxay Sanaag ma degtaan baa layidhi. Nimanku run wacan nima Majeerta soo run bay sheegaan, Isaaq ma daga sama Sanaag maaha wuu sheega dadka boowaya tuuladii Fiqi Fuliyey. Waxaa le muuqaalka sheergaree wagsi laga sheergaree qoraya xerada like-tana saar oo commentiga saar. Ya horta waxaan doonaya inaan isdul taago waxaan lagu sheegay 17-ka xildhibaan ee laga doortay Puntland. Mid kalena waa nii sheegaya Dhulbahantow, markay Somaliland iyo Puntland noqoto, wallahi Somaliland baa inii wacan. Dee sababi dheh Somaliland afar xildhibaan inkastoo haba yaraatay, waliba idinka xag ciladuna xaggiinay ka timi, annaga maaha, maydin wada coday intiinii codaysay afar xildhibaan oo gacanta shacabkiinu ay soo doorteen, anagoo nimaanaa soo doonin, kuulimaanaa soo kaxay, wastaad maanaa soo kaxay, afar xildhibaan idinku aa soo doorateen baa meesha keenteen oo inagu matelaya. Halka nimankii nila dhashay Majeerteenna waa kaade wastaadkii la soo kaxeeyey oo meesha eeg wastaadki wakaa halkaa inuu fushay maaragta 1 hour baa deli hoos taagnaa. Bowe bowe soo tag, Ilaahay darajadaada ha ku tusay, xildhibaan baad tahay. Waar goormaan xildhibaan noqday walaalo? Soo ninkan guriga dhisaya maaha. Aakhirkii waa la soo dejiyey, waata iyadoo qaad loo soo qaaday.
Culi weeye, waa ninkii dhagaxa aad ugu qori jiray. Waa wastaad qayli haa. Iska may dhaqaadkii waa kaa.
Ukaadi waxay ku leeyihin intay jaad usoo qaadaan meel fadhiisay bay ku leeyihin qori waxaad dhagaxaantu ninka si wacan u qoraa, weliba kuraastana uu qoraa, weliba xildhibaanadana uu qorqoraa. Iya nimankii baa jeerta waxay yidhaahdeen Dhulbahantow ama maamul sheego ama balaayo kala sheego, sankaa kuu daro bowe, sankaa kuu daroona ya matagi katid, waad nala joogaysaa kada ya maamul ma noqon kartid, ya iskaasi ma maamuli kartid, ya annaga nala joogtid, wax walba dacbay raaciyaane. Warbay garateen. Markaa ismamay hawlinba wastaadka waa arkayseen. Sidoo kale nin jaad walaa bay soo kaxeen nafta tagsisan maarata, naftaade jaadka tagsisan xildhibaanada Puntland baa lagu daray iyadoo labadaa 16 waa magaranaysa, waa miroogii muuqaalka xidigaha tegaysa iyadoo leh waaryaa xildhibaan jaad ina keen Maxaa ka iibiya xildhibaan jaad lahayn meesha? Xildhibaan ma joogaan, qaad ba ka iibiya. War bowe bowe, darajadaad baa Ilaahay kaa qariyey. Soo soco, soo soco, xildhibaan, xildhibaanada Puntland baad ka mid tahay. Ya oo jaadkana bowe hore soo qaado, soo qaado meesha dhex iyo xarunta guuda baarlamaankaad ku dhex cunaysaa. Waa taa naftiyo tagsiisan baa lasoo kaxiyey. Xildhibaan jaad cunaa la yidhaha. Wuxuuna 4-ta sano soo socda wuxuu ka shaqaynaya hagardaamada Dhulbahante iyo garaadada iyo wiqitaanka siidhidaas ayuu ku dhegaya. Ya gabadh kale booshada ka shaqayso kharasad ahayd waa la sheegayo, Garowa joogta oo iyadana yaanya magaranaysaa, yaanya jilicsan iyo moos iyo waxba iibin jirtay, magaranaysaa, baradha iyo qudaarta iibin jirtay. Iminka waxay ka mid tahay 17-ka xildhibaan ka mid tahay. Anyway, nimankii Dhulbahantee, bowo sanka kuu dadhoodhac inaad nala joogto baa lagu yidhi oo khasab ku joogto, waana joogayaan. Waaryaa Dhulbahante oo walaal, annaga sida xabadda noola ku soo rido ee Daraawiish noola ku sheegto, soodigu lahaa walaal Ingiriis baan iska xoreeyey maaha, soodigu lahaa Isaaq baan gooja cadda ka soo saaray maaha. Maxaad nimanka fitada waaweyn la isaga saari weydee jaad walayaasha iyo wastaadada iyo gabadha booshada khasabkaaga dhigaya? Xitaa waxaa kii qof dumara oo maqaaxi haysto ay ku sheegayaan Garaad Jaamac oo leeyihin Garaad Jaamac baan xilka ka qaadayna, tanaan ku bedelayna. Garmay Garaad Aaminay ugu yeedhayen. No, no, dadka waa la yaabanaya, waa nima isxoreeya walaalayaal, dhiig isu fura weydi sidee ya beelaha dir yaha u yeela way nii hiilinaya, waan soo ruqaansanayna inagoo tiknikeeda wada. Ya wallahi bilahi tala, nimanka si xun baa loo galay, si xuna wanaagsan baa loo galay. Garaadadii shir albaabada u xidhan yihiin ba waxay ku leeyihin Laascanood, waxay ka shirayeen wastaadka iyo kuuliga iyo jaadwalaha iyo boosharoleyda bay ka shireen qodobada alla fulaysanayey, alla fulaysanaya Dhulbahanta. Dhulbahantow waa naftan barida weynle, xagga dambe bambooyin iyo hub kuma sitee, wuxuu waa baryo saxaara fadhidee, iska celi. Anigu siiya aniguna garabkaagaan taagay, soxoraan iyo soxoree. Ciise Ruushow, nimankaa Ciise Ruush la yidhaha waa gobgu dhashay, iyagu waa fiican yihin, way isxoreeyeen, way iska celiyeen dani. Adiguna dee iska celi, waa ku sidee, maxaa kusoo taagay? Ya ugu dambeyn waxaa lilahi walaalayaal, reerkii Torjeclo shalay aan yidhi ma hayo dee, weli waan sugaya, nima hayo walaalayaal, wallahi nima hayo. Xaggan gabadha waxba looma dirin weli. Laa xawla walaa quwata illa billah. Ilaahay ceebta maanta baa inaa hadha weli, maanta baa inaa hadhay, berri baa natiijada ku dhawaaqaya. Ya Ayuubow, bal berri isdiyaariya walaalayaal. Torjeclow lambarka wax ku tuura walaalayaal, $250, 200, $1,000, wixii aad 50.